Fiiro yaan lala hadlin gabadhaas waxay fikirkeeda.
Horta Cabdikariin, Halkaa minid baan kusoo gebagabeynaya.
Warsuga. Boris bal qaado inaadeer.
War horta dad badan baa halkan iska daba hadlay. Horta anu waxaan la yaabay waxay yidhaahdeen markay yidhaahdeen maamulka adduunka la aqoonsan yahay Somaliland oo 35 sano jirtay ayay leeyihiin cidima taqaano, Khaatuma la yaqaanaa. Horta qofku markuu qarisku xoor yahay waa noocaas oo kale, ma ogtay? War horta Somaliland adduunka oo dhan baa yaqaanaa. Waa dal madax bannaan, waa dal Soomaaliya intii la isku odhan jiro oo dhan ka madax bannaan. Somalilandna mar dhow xorriyaddeeda si toosay ayay u helaysaa, dal qaramada caalamka ka mid ay noqonaysaa. Taasina waa laa shaki weeyahaan, waana biyo kama dhibcaan. Taasina imanayso. Taa markan ka imaado, anigu dadkan waxaan weydiinayaa bal Talyaaniga iyo Ingiriiska halkee xuduud u ahaan jiray? Dadkani inay gaas tacabaan baan anigu ka yaabanay meelahan kasoo qaylinaya oo saaxiibka xitaa Cabdikariin uu ka mid yahay. Talyaaniga iyo Ingiriiska xuduudkoodu Yoocadu ahaa. Yoocadana wuxuu ahaa dhulkii Somaliland la odhan jiray. Dhinaca kale dee wixii xaggaa ka xigaana dhinacii waxaa Talyaanigu gumaysan jiro koonfurta Soomaaliya, Italian Soomaaliya. Haddaba sidaas markay tahay, heshiis baa jiro. Waxaa heshiiskaasi ka mid a maxaaday xuduudihii Africa inaan waxba laga bedelin. Soomaaliya mar kastaad maxaaday u tagtaan.
Boris, Xuduudihii inaadeer dee oo inaadeer hadalka ma taqaanid.
Ha soo gebagabeeyey, sugdee.
Maya, xuduudihii iyo wixii inaga dee waxaas ma taariikh baan kaala sheekaysaa marka.
Dememey, mar kastaad Soomaaliya u tagto may Soomaaliya markaad u tagto, Xamse muxuu ku lahaa?
Inaga daa inaadeer wan boor eeg. Yaa Ilaahay yaqaan.
Cabdikariino wuxuu kugu yidhi, anigu haddaanu doonayno inaan wax la midowno Somaliland oo wada socotaanu doonaynaa ma ku yidhi?
War Ciro, war horta bal Horta sug waaya. Ciro inaadeer halkaysta su-aashu taagantahay ka jawaab. Adigu haddeer bal soo koobo, anna meesha waan kasii baxaya.
Anigu waan soo koobaya Cabdiraxmaan, anigu waxaan ku ogahay.
Cabdiraxmaan Ciro, adigu heshiiskan annaga nala galay sidee u aragtaa in Habar Jeclo iyo la qarameeyo?
Cabdiraxmaan wuxuu wadaa Cabdiraxmaan wuxuu wadaa
Sidee u aragtaa? Muhiimaddu waa intaa bis ka hadal.
Waa anigan intan aan kusoo gebagabayn. War ciidankan in la qaranqareeyaanu guul baan u arkaa.
Waay, aad u weyn.
Haybadii sharaftii baa soo noqonaysa dalka Somaliland lahaa. Anigu waxaan hubaa sanadkan intaanu dhammaanin xuduudaha ilaa Khaatuma dadkaa sheeganaya inuu calankaa Somaliland un meesha ka baban doono. Waa sida hamigeyga ku jirta, maxaaday aan doonayo sida ugu dhaqsiyaa badan leh. Waa sida maxaaday qaranka Somalilandna uu mar labaad dibadda kusoo istaagayo. Ni anu markaa waxaan idinkula talin lahaa oon tala idinku siin lahaa, war Soomaaliyana waa tagteen, meel walbana calankii waa u qaadeen, waa laydinka hoos qaadi kari waaye, waxbana waa laydinla qaban kari waaye. War Somaliland cid idiin dhaanta ma helaysaan ayaan idin. Somaliland cid idiin dhaanta ma helaysaan, waayo Somaliland maxaaday wadadaad isfahmaysaan, isku dhaqan tihiin, abti iyo inankiisii tihiin, laakiin koonfurta Soomaaliya adeer isma fahmaysaan, geeliinuna isma soo gaadho, xuduudna ma wada lihidin. Xuduudka Somaliland baa ku jirtaan. Maadaama xuduudka Somaliland ku jirtaan, anugu waxaan idinkula talin lahaa hadalka badan intaad iska daysaan inaad maxayda qarankiinii Somaliland mar labaad kasoo mid noqotaan. Welcome baa laydinku soo dhaweynayaa. Wixii dhaca
Hadda su-aal baan ku weydiiyey Morris. Waay Morris waa nin aan hadalka aqoon, waa iska garan kartaa. Morris, muurka iyo garan hadal.
Meme, waan aqaanaa, su-aashaada waad i weydiin kartaa, anigu waan hadlay.
War ma waa su-aal dambe walaan ku weydiinay, bal muurka iyo garan.
Meme, anigu waxaan ku leeyahay, war Somaliland wax kuu dhaamaa ma jirtee, nabadda iska qaado intaanay wiilal dambe inaga dhimanin, intaanay dad badan oo kale inaga dhimanin, intaanay dhiig badani daadanin, intaanay magaalooyin kala dumin. Anuu nabadda iska qaadaan ku oran lahaa.
Dee maya, annagu hadda adeerkaabaaba qaatay oo nala shaqaynayee, caawuna dadkii buu noo qaybinaya.
Dalkaagii kasoo mid Inaa adeerkay waxba kulama shaqaynayee nabadda Adeer, nabadaasunbaa lagu wada shaqaynaya.
War horta sug.
Nabaddu waxa weeyaan inaad Somaliland ka mid noqoto. Dee marahabaabintan aad joogtaad leeday calan baan meel ka taagaya iyo beentan iska daadee aad dadka meerahabaabinayso.
Horta ninkani magaas cabbaa horta. Niyo bal laga dhaadhicin karo.
Aadna waa idiin salaamay, habeenku waa idiin wacnaa.
Waay Morris Morris inaad roog sii salaam. War Morris wuu xiijinayaaye.
War hal qodob hal qodob baan kaaga sii tegayaa.
Waxaan siinay Hadalku hadday waa kaa go'ay Cilmiyow, annagu meesha waa kasii baxayaaye waay.
Soo noqday kii yaraaye kii yaraaye markii dhaweed calaacalay markii arkay inaan hadlayo soo
Niyow
Dee bal horta Haye, muurka gal inaadan waaye.
noqday. Okay.
Warniyo Morriskan ina inkaar buu qabaa baan siriniyo. Inaadan muurka iska galbal waayahay. Hadalkana ma Waaye Cilmiga
Habaarina waa maxay? Habaar bees habaarnaa.
May horta marka waaye Inaadan wallahi hadalkaadan aqoon oo waxbaan ku weydiinay caawa Siyaad Barre iyo dhul baad ila jiidhay.
Waa Ramadaane.
Annaguna hadalkaa ma aanu rabno. Muhiimaddu hadalku waa la kala jaraa, meesha uu taagan yahay baa laga qaadaa. Cilmiga halkaa ka qaad bal labadaada kelmeed ku darsa inaad waa kasii baxayahay. Asxaabta raalli ahada, wayn soo qaban lahaa wallahi, waan kasii baxayaa ilmaada reer waqtiga igu dheeraanaya haddaan soo way.
Waxbaa ka qaldan shalay baarlamaankii Soomaaliya dood aad u adag baa ka dhacday. Dooddaa waxay ahayd Somaliland iyo Jubbaland bay u dhexaysay, isagii oo baarlamaanka Soomaaliya fadhiya. Marka doodii ka dhacaysay waad arkaysay Cabdikarin, gabadhii u doodaysay Somaliland in baarlamaanka markuu ku lahaa dadkan waa dad barakacayaala halka ku yimi, ma garat ee waa kuwa xanaaqeen dhe war annaga waad arkaysay. Moorisow, maamul Soomaaliya ka tirsan baa tahay, ana maamul Soomaaliya ka tirsan baan ahay. Ilaahay baa gobollada waqooyi nagu beeray. Inaad gacaliyo bakbakdan iyo calan baan halkaa ka taagayaay. Walaahi waxaa ka dhow anoo Burco ka taagan magaca Ilaahay. Moorisow, aniga waa rabadaana kuu dhaartay, anoo Burco ka taagaa walaahi ka dhowtaad ku hamiyeysa, ma garat? Marka waxaa ku leeyahay Moris iska hadalkiisu waa iska magaca Ilaahay anoo Burco ka taagaa ka dhow magaca Ilaahay.
Oo waaye Laba mar baa dagaal soo qaaday, maxaad Qorilugud u soo gaari weyday?
Magaca Ilaahay.
Burcaa kaa horeysabe.
Oo soniga Qoriludu ka dhex qadeeyey gacmaha lay haya maamulkayga haya magaca Ilaahay
Oo goormaa timi Qorilugud? Weligaa maad imane.
In adeerno muurgal inaad taariikhna lama socodin Itoobiya.
War ma haye ninkan inaga daayo Qooris haddaad
Dee been inaan wixii beena dee inaynu iskugu sheekayna ma Cabdikariinow.
Mooris inaga daa war Mooris hadda wallaahi haddaad maanta nimankan Mooris
Waa kuu soo dhigaya hadalka muurga.
Islaamaha Barjeclo halkan ugu tagaa islaamaha sheekadoodii
Horta waa
Ceeb, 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 dumarka ka leexa, Cabdikariinow.
Maya dee waa inaad u tagtay unbaa sheegay gabdhahaas.
Ceeb weeyaan dumarka ka leexaniyo.
Ninkan waa nin
De ma oran maxaana gabdhaha
Maya, maamulka SSC buu ka tirsan yahay, waa mucaarad.
Ma oran inaad waxbay gabdhaha inaad u tagtay baa sheegay hadda gabdhihii baa ma garanaysa.
Maya, waa mucaarad weeye, xuduudka SSC.
Ay.
Cabdigariinow, ninkan Mooris waa nin Habar Jeclaa oo malaya.
Qoladii Khaatimo xitaa hoostayga caayaysaa, ima adkaysanayaan, caybay hoosta kusoo wada qoraya.
Magacay ma jirto horta kala hadalkaa soo dhigaya inaad niyo horta Moorisow, adigu waxaan kugu aqaanaa xuduudka SSC baad ku jirtaa, nin Habar Jeclaa baa tahay ama nin Habar Yoonis, waayo kulaylka waxaa la yidhi dheriga maxa kulka ka keena waa dheriga maxa karka ka keena waa kulaylka. Inaad xuduudka SSC Khaatumo ku jirtid baad soo ogta inaadan weligaa mucaarad maamul waa yeeshaa iska mucaarad maamulkaagii baanu nahay. Marka mucaaradnimadaas waa kugu aqoonsanana, waayo dadkayagii iyo shacabkayagii baa tihiin, ma garan inaad halkaa Habar Jeclo ay qayliso mar walba mucaaradka SSC noqoto. Dad badan baana mucaaradsan Soomaaliya, qayb ka midaana mucaaradsan oo shacabkayagii. Marka adna waxaad tahay ninkaa shacabka iyaga SSC Khaatumaa baa tahay, nin Habar Jeclaa baa tahay, xuduudkii SSC Khaatumaad ku jirta.
Su-aalaan ku weydiiyey waaye.
Ma garan.
Su-aalaan ku weydiiyey Cilmiyow.
Cilmiyow, su'aal baan ku weydiinaya.
Halkaa su-aalan iga qaad.
Waayo inaad sug bal horta su-aashaasaan weydiinaya Cilmi. Waa qaadanaysaa Moris, adaa ku weydiinaysa sug. Moris inuu caawo Cilmiyow horta in qoladii horta qolada Habar Jecel nimankan meesha jooga maxay wax ugu sheegi waayeen? Haddaynu Cabdiraxmaan heshiis la galnay, maxay qoladan Habar Jecel wax ugu sheegi waayeen? Oo la isdhihi karaa waxa weeye wax walba way ka qariyeen. Ilaa Ceelaf weynba waatay kusoo shireene. Cilmiyow.
Iyohow, cidda la rabo in hubka lagaba aruuriyo loo socdoba waa Habar Jeclo, waayo nimankan Habar
iyaga inay iyaga yihiin maxay horta ugu sheegi waayeen? Maba oga miyaa horta?
Ay, waa laga waa maya maya waa laga maya waa laga qariyay ninkan Ciro laftigooda Habar Jeclo doonaya inuu hubka ka aruuriyaba, waayo Burco bilaa amni bay noqotay, xildhibaanadii ma harsan karaan.
Habar Jeclo waa reer
Burcad waxaa lagu leeyahay maleeshiyaad baaba qabsaday, iyagiibaa lafahooda u baqaya, maamulkiibaa lafihiisa u baqaya niyo iyagii maamulkiibaaba lafihiisa u baqaya. Ninka wasiirka Burco iskuma hadlayn karo, ma seexan karo. Ninka xildhibaanka Burco iskuma hadlayn karo. Iyagiibaa saa u dhexortay. Hadda ayaan dhaweed maqlaysay khudbad yar nin mabara saaba ee Burco sootuu lahaa, nin maryacalo soo qori la soo geli kara magaalada ma jirto sootuu lahaa.
Ha, Ramaha Cali hayse waa bara saabka gobolka. Xaaladii buu arkay ninkaas, nin siyaasi wey, wuxuu arkay maleeshiyaad buu ka yaabay.
Miyaad waalan tahay? Maleeshiyaadkan yaacaya wuxuu ku leeyahay lafihiiba annagaaba u baqano, wasiir ma seexan karo, xildhibaan kuma hoyan karo, nin cidba isku hadlayn kara mayso. Ma garan? Waxaaba in laga aruuriyo qaran laga dhigo waa dastuurka lagu soo qoray, waana sadule. Hadda qayb badan baa furahoodii lala wareegay, qayb waa laga iibsaday. Hadda waxaan maqlayaa Habar Jeclaas yararkayga Habar Jeclana odayaal baa u taliya, odayaashoodii baa sanduulo kaga dhigay.
Ha, may waa laga wixii baa laga kaxeeyey, wixii baa laga kaxeeyey. Caawa waxba ma haystaan.
Masaakiintu u qaylinaya waxay leeyihiin SSC hana waardiyeysay leeyihiin
Waxba ma haystaan.
Waar Cabdikariin waa ku salaamay.
Caawa annaga u dhafa, annaga caawa waardiyeynayna dulka, annaga.
Waardiyeyadaas war baan war tagay waa baxaya
Waa ku salaamay.
Cilmiga waad ka baxdaan u malaynayaa.
Haddaan meesha haddaan kusii jiro war ma helaye.
Waar ma yara qaata anigu?
Moriso inaad waa kusiisala kelmadda ugu dambaysa dheh.
Ayo Ninkana ha hadlo, anaa markaa ugu dambaynayso.
Waaya, haye, hadal inaad.
Waar Cabdikariin, aad iyo aad baa kuu salaamay.
Bal waran inaadeer, waa kolay waa hoos baad naga dhegeysanaysay waxba.
Waa la socday ilaa maanta barnaamijku, wayna dhegeysanay ilaa dee barnaamij aada dhuuxdo lagama dhex tooso dadka moogta dadka saameeyay.
Waaya, sidee wax u socdaan baas dhihi kartaa laan dheer? Bal Maxamedow moha kugu qoran, bal Maxamed
Waar anagu jabaadi waa iska xaraanay kowdhi.
Waaya.
Laakiin adiga Cabdikariinow, bahasha dhinaca riixan naga daysido.
Habar jeclaa. Ma habar jeclaa mise Garxajis baa ahay?
Waar baan ahay.
Habar jeclaa. Haye, waa wacantiina, waa wacantiin.
Axmed Karaash maxaad nooga sheekey weydeen adeero? Axmed Karaashka hubka la baxay, qodobka maxaa soo qaadan laada? Ma anagu badna fiirinaysaa horta?
Axmed Karaash?
Adeerka ee.
Xaggee hub kala baxay?
Oo ma ogid miya? Dabalaag waas dhega tiraysaa, warba ma haysid miya? Xaafadiin laga dhex dhaafo.
Dee anagu inaad anagu wax beena dee ma ogin dee Axmed Karaash waa ciidanka.
Dee been maaha e macal Cabdi.
Haye.
Maxaa loo jeeda? Madani baa ka hadlayay. Waa arrin jirta Axmed Karaash inuu hubkiisii la baxay oo xaggaa iyo kala tegay fiqiga oo ciidankiisii la baxay oo ciidankii kala shakiyey. Baalkii baa ka hadlayay kiilay maxaa loo jeeda Madani ee Jaacsiyaad.
Ha.
Warkaa TV-ga ma haysid miya caawa? Warkaasaa saxaafadoo dhan.
Sug haddaba aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo.
Warkaa ma hayno annaga.
Sug, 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 Cilmiyow isug.
Waa nin baan la Cabdikariin weliyaa
Haye, Cilmiyow isug. Cilmiyow isug inaad kelmadaasaan leeyahay, isug horta dee. Horta annagu markaanu wax damacsannahay oo hawla damacsannahay, inaad waxaad ku mashquulsaan samayno waanu rabnaa. La socotaa? Annagu dad siyaasadda idinka badiyaanu nahay. Waxaan eeg wiil yaro youtubera wuxuu soo sheegay inaad run moodaan waanu rabnaa, laakiin annagu qorshe Horta bal sugde Maxamed, Maxamed sugde, Maxamed sugde, horta sug, dhegeyso in adeer dee bal horta sugde in adeer.
Siyaasi ii sheeg.
Horta waxa weeye Axmed Karaash wiilal staffa buu leeyahay isaga waardiyeysa. Ciidan meelu jooga maanta male. Ciidankiisa inta badan SSC baa qaramayso, halkaas jooga. Wiilal dee staff oo isaga waardiyeysa maahaane. Laascaanood buu guri ku leeyahay, guri buu dhisanayay, Xudun buu guri ka dhisanayay. Ninkaas nin iska waxa weeye siyaasadna hadda kumaba jiroba. Siyaasadda hadduu ku jiri lahaa odaygu dee inta dhawada Puntland ka tegay madaxweyne ku-xigeenka buu sharaxi lahaa. Waa uu oday weyn, cibaado hadda ku jira. Arrinta keliya hadda uu sugayaana waxa weeye inta aanu magaalada Ceerigaabo gacanta ku dhig, waa intaa keliya inaad arkacday. Marka annagu markaanu ma maqashay daasad baanu marmarka qaarkood, xataa annagu mararka qaarkood inaan dhexdayada ishayna baanu ka dhignaa si idinku aa u mashquushaan oo annaga noo dhexdo tira waa ishayaan iyo waxaas iyo hawlo badan baan ku shaqaysanaa. Intaana naga barta, wiil miskiinaa tahay, laakiin siyaasadayada iyo qorshaha iyaga way noo diyaarsan yihiin. Inta adaan kuu sheegaya. Ha, waaya, Cilmiga u qaado inaad irka cadi wiilka miskiinka
Horta
intaasuu iga dhex faa'iidaystay.
Horta.
Waaya.
Horta.